Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bisha Ogost tahay 25, 2026, halkan xafiiska gobolka waxaanu ku qabanaynaa war-saxaafadeed aanu kaga warbixinayno dhacdadii xalayta ka dhacday magaalada Saylac oo warbaahintu siyaabo kala duwan oo qaldan ay bulshada dhegahooda u soo gaadhsiiyeen. Waxaanaanu dhammaan bulshada ka raali gelinaynaa muddadaa saacadaha badan ee ka dambeysay inaanu xog ururin ku jiray, baadhis aanu ku jiray, si aan u xaqiijinno dhacdadan dhacday halka ay cidhibta ku leedahay iyo xaaladdeeda si inaanu xaqiijinno. Intaa ayay ahayd inta aanu idinka maqnayn. Markii xaqiiqdeedii lasoo sugay, ciidanka nabadgelyadeedu uu baadhitaan dheer sameeyey, waxaa la soo ogaaday cidda wax geysatay inuu yahay ninka la yidhaahdo Mustafe Dhawel Faarax oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta Maroodijeex, kastamka Abaarso ayuu ninkaasi ka tirsanaa. Nin shaqaale dowladeeda ayuu ahaa. Ninka wax loo geystayna waxa uu yahay Maxamed Siciid Beyle, waa nin ka tirsan isaguna shaqaalaha hay-adda isgaadhsiinta, waaxda dabka ama korontada ee magaalada Saylac. Sidaa daraaddeed laba nin oo Somalilander ah ayaa xalayto shilkaa dhacay iyo xaaladdaa dhacday ay dhex martay. Ninka la yidhahda Maxamed, ninka la yidhahda Mustafa Maxamed Dhawel ayaa Maxamed Siciid xabad qori ka dhacaysa ayuu ku riday, dhaawacna waa gaadhsiiyey. Ninkaa dhaawaciisii waxaa loo qaaday caafimaadka magaalada Boorame ayaanu geynay. Ciidamada nabadgelyada iyo caafimaadku way la tacaaleen. Ilahay mahadii, ninkii isagoo dhaawaca oo caafimaad qaba, dhaawaciisu fudud yahay, imirkii annaga aanu qaadnay ayaa la geeyey cisbitaallada. Wixii ka soo kordhana insha Allahu tacala dubaar idinka soo socodsiin doonaa. Waxaanu leenahay dhacdadaa xalay ta dhacday ee la buunbuurinaya wax dabadda nagaga yimi maaha, wax meel laga soo weeraray maaha, ciidan meel kale ka yimi maaha. Waa dhacdo laba shaksi dhex martay. Sababtii labadaa shaksi dhex martayna ciidamada amniga ayaa gacanta ku haya. Wixii ka soo baxay natiijo ah isagiina waa lagu raad joogaa. Wixii ka soo baxana dubar idinka soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay gobolku waa nabad, waana nabad.
Raxmaan raxiim. Galabta oo muxuu ahaay Salaasa ah waxaan joognaa gobolkii Salal. Run ahaantii gobolka Salal waa nabadgelyo, ma jirto wax dhiba oo meel kaga timid. Runtii waxaa dhacay xalayto in laba shaksi oo inan toogtay baa dhacay. Inankaas wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda maaliyaddu ka tirsan yahay, Mustafa Dhowel Faarax baa laydhaa. Wax ka dhexeeyey weli ilaa hadda baadhis baanu ka hor dhici mayno, waan raadinaynaa. Ninka dhibtu gaadhay waxaa la yidhaahaa Maxamed Siciid Beyle. Inankaas wuxuu ka shaqaynayay run ahaantii Telesom, qaybta laydhka ayuu ka shaqaynayey. Waxaan la buunbuuninayo ee laleeyahay halkaa lagaga soo duuliyay halkan horta wax dibad ka yimid maaha. Inankaa muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda u shaqeeyay xalayta dhibta geystay wuxuu joogay magaalada bil iyo xoogaa baa ayaa lanoo sheegay. Waa dee dhib caadi u dhacday, laakiin maaha dhib dusha kaga timid gobolka ama magaalada Saylac ama meel cidi kaga soo duushay. Wax allo wax sal iyo raadayoo leedahay oo jira ma jiro, waxba kama jiraan baanu leenahay. Anigoo taliyihii qaybta gobolka Salala baa ku hadlaya, afkaa ku hadlaya, wax dhibahoo meel nagaga yimid ama dibad nagaga yimid ama lagu soo duulay ma jirto. Waa dhibtaa ka halkaa ka dhacday. Inankaa muxuuha leyr ka shaqaynayay iyo inankaa kale baadhistii baa noo socota, waanu suganaa isagiina insha Allah waan raadinana, waanu soo qaban doonaa.
Xalay toole oo fasax yahay dhukuna, xalay toole intaa yaree ay sheegeen gobolka barasaabka iyo taliyaha qaybtu ayaa ka dhacday degmadan.
Iyo gobolkan wax meel kale dee lagaga yimiday mooyaane, waa laba shaksi uun sidaa sheegeen ay tahay. Waxaa jira dad wadamo kale nagu soo duulaya waxa leh oo baraha bulshada ka quuta. Kuwaasi waa waxoodii hore ay wadeen iyo sidai bulshada u kala fogeyn lahaayeen iyo dadka ay unbay tahay. Wax kaloo meesha ka dhacay ma jirto. Dhulkuna waa nabad. Hawshiina faraha amni waxaa ku haya ciidanka amniga ayaa gacanta ku haya. Kulley iyaga ayaa xilliga ay u dhammaatana iyaga ayaan ka sugaynaa. Labadaa inan inanka la dhaawacay xalay waa la tacaalay, Bowramaan u dirnay isaga oo maxaydaane dhaawaca. Isagana kulley maxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo aad iyo aad baan de uga xunnahay dhacdooyinka sida bulshada ka dhaca. Zaylacna waa nabad, wax kaloo meel kale nagaga soo duulayna ma jirto.
Waxaanu halkani ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo daaran dhacdo xalay ka dhacday magaalada Saylac oo runtii ahayd waxaanan haray aanan uga dhicin oo mataqaanaa iskuday dil oo xalay dhex maray laba inan oo mataqaanaa ah, labaduba ay yihiin magaalada ay ahaayeen. Sida ay sheegeen guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtu, waxa weeyaan labadaa inan laba inan oo waxay ahaayeen shaqaale ah. Midna wuxuu ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda. Ninka dambiilaha ahi ee gacanta geystay wuxuu ahaa nin ka tirsan wasaaradda maaliyadda gobolka Maroodijeex oo reer Saylaca, markiisii hore reer Saylac ahaa. Muddo 2 bilood ku dhowna magaalada Saylac buu joogay. Waxa weeye inanka kale ee ay dhibtu gaadhina waxa weeyaan inan ka shaqeeya wasaare Telesom qaybteeda leyrhka. Runtii markaanu xalay dhibtu dhacday ee dhacdadii aanu ku gurminay meeshii xabadiina gurigii hortiisii inanka lagu toogtay aanu tegnay, aniga iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha maaliniska dhammaantayo waxaanu tegnay halkii baanu tegnay. Ise inankii oo hadlaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhibtu ay gaadhay ayaanu dul tegnay. Wuxuu noo sheegay inuu inankaas ay iska hor yimaadeen, isa salaameen. Markay isa salaameen kadibna ay saahu u dhaafayna uu dib ugu soo noqday ayuu noo sheegay. Kadib uu xabaddii ku riday, sidaa ma garanaysaa uu ku dhaawacmay. Wixii wax geystayna ee wax u geystayna uu yahay uun inankaa uun uu yahay ayuu noo sheegay. Intaasuu noo sheegay inankii ay wax gaadheeni. Ilaahay fadligii waxa weeyaan inankii waa lala tacaalay qaybta dhakhtarka iyo dhammaan annagu ka maamul degma ahaan waanu la tacaalay iyo ciidamada biliiskuba. Waxa weeye waanu soo dirnay wakhti dambe oo ah saacade meelaha 3dii habeennimo ayaanu soo diray.